Yasir Jaamac Barre Xaashi, waxaan ku dhashay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya aan ka socdaa. Waxaan u malaynayaa weligii miina arag qof dowladda Soomaaliya, dowladda deegaanka Soomaaliya ka socdo da'daan la eg, laakiin waa isku filnaansho aan gaarnay. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaan wadaa, waan xambaarsanahay salaan qaaliya oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golaha wasiirada, baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood. Socodka sacabka ama iga daaya ama ii adkeeyo, waayo waa muhiim. Waxay daawanaya kumanaan qof oo adduunka kala jooga. Waxaan ka socdaa dowlad dhan iyo shacab dhan. Waxaan salaantaas qaayaha iyo qaaliga oo mug weyn, miisaan badanna leh, shacabka dowladda deegaanka Soomaalida ay iigu soo dhiibeen Boqor Burhaan, Boqor Muuse iyo waftiga oo hogaaminayo, isimada magacyadooda halkan kuma soo wada sheegi kara, waayo daqiiqadaha yar, laakiin dhammaantood waan u wadaa. Annaku waxaan nahay Soomaalida Itoobiya, ahmiyad weyn bay noo leeyahay boqorku iyo isimaduba, waayo waad naga nasiib badan tihiin. Waxaad mar kasta la joogtaan boqorkii iyo isimadii, laakiin annaku TV-gaan ka daawannaa. Ilaahay baa mahad iskale, waan jecelnahay, waa ku kalsoonnahay. Salaantaasna waxaan guddoonsiinayaa Boqor Burhaan. Boqor Burhaan, waxaan kuu sheegayaa adiga iyo isimada dhammaan inaan dadka maal gashannay ku jirno dekedda Garacad. Waxaan weliba ballan qaadaynaa 100-ka malyan oo Itoobiya joogta oo Ilaahay jaaniska noo siiyey inaan la noolaanno, inaan dekeddaas wax alaaliya wixii ka soo degaa ayaga ku socodsiinno. Waxaan ballan qaadaynaa qof kasta oo Soomaaliya Itoobiya inuu xor ku ahaado, ka ganacsado, ku noolaado, ku shaqaysto, si nannimo lehna u dhex joogo. Waxaan kaloo Boqor Burhaan iyo isimada dhammaan u sheegayaa inaan afka Soomaaliga wax ku baranno, inaan Soomaali xoran nahay, inaan xaquuqdayada hal daloo isku dayi kara inuuna jirin, si awood lehna aan dhisabo aan u joogno. Xisbiga Dimuqraadiga ee Soomaalida hadda, xisbiga Barwaaqo, Itoobiya waxaa ugu badan, sida ay sheegaan, Itoobiya waxaa ugu badan Oromada. Haddana xisbiga hadda uu Abiyow ra'iisul wasaaruhu uu mas-uul ka yahay, 9 xubnood bay ka helaan Oromadu, Soomaaliduna 9 xubnood bay ka helaan. Taasi waxay caddaynaysaa Soomaalida Kenya xitaa inaan u faani karno, maadaama afka Soomaaligana aan wax ku dhiganno, xisbigii ugu sarreeyey dalkana aan wax ka nahay. Ra'iisul wasaaraha waddanka ka talinaya xubin buu ka yahay, annakuna xubin baan ka nahay. Boqor Burhaan, Boqor Burhaan, aad baad u mahadsan tahay. Salaantaas aan ka wado dowladda dhan iyo shacabka oo aad iga guddoontay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay adiga iyo isimaduba. Waxaan ballan qaadaynaa guriga ugu qurux badan iyo qasriga ugu qurux badan inaan isimada u dhisi doonno. Madaxweynahaygana waxaan ka codsanayaa, boqorkii iyo isimadii hortoodaan ballan ka qaaday, dhulkii iyo meeshii waa inaad iisii diyaarisaa haddii Alla idmo, mudana madaxweyne. Waxaan kaloo halkaan rabaa in yar waxaan kaloo aan raacinayaa, dekeddan waan maal gashannay, waana maal gashan doonnaa inta dhiman. Waxaan ballan qaadaynaa qoomiyadaha nala degan, haddaan nahay Soomaalida Itoobiya, inay dekedda Garacad ka duwanaato Jabuuti, Berbera, Muqdisho, Kismaayo iyo Boosaasaba. Ininkana waxaa laynaga rabaa, reer Garacad, wanaag baad noo samayseen, bakhaaradaad noo furteen, waadna soo dhowayseen, inkastoo isimo badan iyo boqor nala socdeen. Boqorradu markay noqdaan iyo isimadu ha naga xidhanina albaabada, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin, 100% waa iniin mahad celinayaa.